Waxaanu soo ogaanay waxa codadka naagtan u diri jiray inuu yahay Sharmaak. Xaaskaaga dee qof aad is aaminsantihiin ay tahay, taleefonkaaga passwordkiisa inay garato xaaskaaga ama ay taqaan, it's not big deal, right?
Absolutely, yes.
Ha, xaaskaaga taleefonkaaga intay qaadato codadka dadka asxaabta isu tihiin oo dhan ee WhatsAppka intay gasho, soo ima soo forward garayn kartaa anoo Khaalida?
Ha, yes, way samayn kartaa.
Hurda waxa codadka ka forward garayn jiray oo naagtan u diri jiray waxa weeye Sharmaake, ninkii Hurdo qabay, sababtoo ah naagtan gabadha saaxiibadeeda ninkeeda shukaansan jirtay, Sharmaake shukaansan jirtay. Aniga waxaana coda iCloud baa laga keenay maba lihiba. Anaa hadda kula taagan, codadkan iCloud maba ka imaanba, xataa file ahaan looma save gareyn. Haddii file ahaan loo save gareeyana, markii lasoo bandhigay file ahaan baa loosoo bandhigi lahaa. Waa forward. Waxa forward gareeyey oo gabadhan ka daba shaqayn jiray markii carruurtii iskuulka u kaxaysa ama ay hurudo Sharmaake. Sharmaakana wuxuu la sheekaysan jiray Loola. Naagtaanna waa naagta dumisay gurigii Sharmaake. Sharmaake maanta caruur la-aan maxaa dhigay? Loola. Gurigiis yaa dumiyey? Loola. Naagta ilmaha u dhashay yaa maanta codadkeeda iyo sawiradeeda meeshan keenaya? Loola. Yaa waaye qofka victimka?
Laakiin Su-aasheeda ma Fahanta horta, Khaalid.
Huda. Gabadhan Gmailkeeda iyo passwordka waa la hayay, sababtoo ah akoomadeeda dhan baa la maamuli jiray. Emailaa laga diri jiray Gmailkeeda si akoonkeeda loogu soo cesho. Berigii hore uu baxay waa Gmail iyo password la hayay. Aniga taleefonkayga iCloudka waxaa igu jira Gmailkayga iyo passwordka. Maanta haddaan kuu dhiiba adiga Saadiqa, taleefon kalaa soo qaadanaysaa ama laptopkaaga waa gelaysaa, wixii halkaa iigu jiray oo dhan baa kugu soo wareegaya. Codadka lasoo bandhigay dhowr nooc bay isugu jiraan. Maray Huddo keligeeda hadlayso iyo mar waxaa jira ay nin la hadlayso oo gabdhaha ma bari doona laga hadlayo, mid doqon oo carab weyn oo doqon u cod eg maaragt.
Boqortii miya waxaas?
Ihi buu codeegaya. Maaha isaga, maaha, ma fiir, ma aha. Tusaale ahaan codkaas
Boqortii miya waxa taarlaa masoo qof kale?
Sigdee, tusaale ahaan midka ihi ihi u codeeg asaga maaha, wuu codeegayaa oo carabka roogaya. Huddo iyo asagoo codod bay isu duubayaan. Fiiri, cod bay Huddo duubaysaa, cod buu soo duubaya, cod bay duubaysaa, cod buu soo duubaya. Codadkaas waa forward, waa la forward gareeyay. Codadka Huddo keligeed ee hadlayso, cod baa loo soo duubayaa, way jawaabaysaa. Jawaabtii baa lasoo bandhigay keliya, dadkii kale ee codka u duubaysa lama soo bandhigin. Later wixii la keeno after markaas aan aragno, laakiin hadda wixii la keenay meesha waxa waaye codad WhatsAppka laga forward gareeyay. Midda kale, codadka fiiriya, maxaa ku qoran? Forward. Hadda cod haddii qof ii soo diro, hadda qoran adiga kuu soo diro, forward baa kugu qoran hoos. Codkaas straight up maaha, waa forward. Ma fahamte? Ilaan waxaa adiga taleefankan waa ka isticmaasha.
Waa codka macnaha haddii WhatsAppka qof haddii lagu jiro originalka, marka qofka soo galo forward kugu soo gaaraya.
Hadda fiiri, aniga haddaan straight up cod kuu soo duubo adiga, codkii forward kuma qorna. Laakiin tusaale ahaan amooro codod ii soo diray, haddaan adiga kuu soo gudbiyo, WhatsApp kugu soo gudbiyo, forward baa ku qoran. Inaad fiiri, inaad waxba baran, waxba ma baran. Fiiri, ninkaan kula hadlaya waa engineering IT.
Maya. Maya.
Wax ka baran.
Waxyaabo badan.
War kaftanka kuu furan muxuu yahay? Nacallaa ku dhalay. Kaftanka maanta aad Khaalid Mule la soo hor fariisan kartid muxuu yahay? Naagtaadii baa challenge kula jirtaa, afkaagaad isku dilaysaa. Markaasaa aniga waxaa rabtaa inay tidhaahdid say wallaahi baan Soomaali baray, adoo naagtaadii mindi la dultaagan subax walba. Nacalaaya, dhabarka ka geli, dhuunta ka geli, naaska mindi ka geli. Naagtaadii baa naaska mindi ka gelinaysaa every fucking day ay daraamo gasho, halkaana usoo fariisanaysaa caruurtaadii hooyadood. Waryaa, nin ilmihiisa challenge kula jiraata, ma rag baa wax iska dhigi kartaa? Hadalkaaga fiiri, inaadan Soomaali aqoon, afgaro afgaro dhalay tahay, khaniis khaniis dhalay tahayna waxaa caddaynaysa oo jilicsana kelmadaha ku hadlaysa.
Maa nagama dhaxin karto xataa gabadhaada hooyada waa dhilo adaa right sii socon dhahay lixii ka dhaxaniga.
Hudu challenge kula jiraa.
Raggan ka hadlaya ereyga raggu joogo, siiba raggan halkan fuustooyinka qurunka wada. Adeernimo walaalkiisii lagu hortiri maayo. Gabadhaas waa walaashay, geed dheer iyo geed gaaban ba anaani dhahay. Fuustooyinkana qurunka wadaan, futadiina si intaa u leegtahay bay fuustooyadiina u leegtahay si
Waraa fiiri, caydii naagaha futadiina intay saa u la egtahay, fuustooyinkiina intay saa u la egyihiin. La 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 la. Xoolo dhaan dhaan lakan kan Dhulbahanta waa jaba, kan Dhulbahanta waa ceebeeyey. War Dhulbahantow, war garaadadii waa loo, war garaadadii saa maxay tahay ilmaada?
Ilma adeersaan maxay tahay? Dhadhaanka dhadhaan ku dhalay ee sacsaca waa sacsac xayawaana oo naagtiisii iyo caruurtiisii challenge kula jira. Gabdhaha xagga iidhiga, gabdhaha xagga iidhiga. Maxaa gabar kaleba intaan la gaarin xilahaagii xilagubayahow, xilagubuhu dhalo, danyuuska ee dulliga ee maxishoodaha, xilahaagii, naagtaadii, caruurtaada, wariyaa, caruurtaada, wiilasha aa dhashay hooyadood baad miidiyaha maalin walba usoo fadhiisataa. Ma rag baad, ma Khaalid Bula wax iska dhihi kartaa? Caaqiyo caaqu dhalay. Wariyaa, maalinka naagtaada ay dagaal gasho ee ay tuuto gashatay, dagaal gasho, cid ama ha saxsanaato ama ha khaldanaato, Hudo ama ha saxsanaato ama ha khaldanaatee, maalinkay ayadu buuq iyo dagaal gasho, maxaa tuutaha kuu soo geliya? Miyaadan naagtaada challenge kula jirin? Miyaadan xilihiisguba ahayn? Miyaadan dayuus ahayn? Miyaadan dulli dulli dhalay oon raganimada cad ku lahayn aad ahayn? Nasabad baada cad ku lahayn, raganimaada cad ku lahayn. Caaq caaq dhalay oo xayawaana oo afgarooc oo carabka ruugiya, rumuud baa lagugu hagayaa. Waryaa, maantana caruurtaada usoo fadhiisatay TikTok. Hudda caruurtay dhashay from now on ilmo Sharmaak maba lagu abtirinaya, because of ninka raggaa. Fiiri, wiilka aad dhashay wuxuu kugu abtirsan karaa markaad tahay aabbe cadkiisa goosan kara, aabba ragga wax la qaybsan karaa. Laakiin aabbe caruurtiisii lagu garaacayo, adeer, nin raga maahid, xidhiisgubaa tahay, dayuus baa tahay, niyo danyuus baa tahay. Ninka raggaa ee ka xishoon waaya naagta ilmaha u dhashay ee doqonka adoo kale, miyaa aniga ila kaftami kara niyo? Ma madal baa ila soo fariisan kartaa? Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaale. Maxaa ku daba dhiga, waryaa? Damiirkaagu wuxuu ku siiyey naagtaada taleefankeeda inta qaadatid, sawirada ay qaadatay inaad, waryaa, naag kale u dirtid, codadka naagtaada ay naagaha kale isu duubaan inaad naaga kale u dirtid baa, waryaa, damiirkaaga ku siiyey. Naag yahu naagu dhalay, macad rageed baa kugu yaala, maxaniyaa kugu yaala, siil baa kaa jeexanay. Waryaa, ficilka dumarkaa taqaanaa? Weligaana raga wax miska tiri? TikTok ma dhacday Sharmaako oo inta live soo galay, khaniiskaa khaniisku dhalay oo inta live soo galay, weligiis nin raga ay haystaan maaragtay? Always wuxuu soo fadhiistaa live maalinkii tan yar ee Huddaa ay dad is haystaan. Waa kana, waa soo fadhiisanayaa. Saaka waa la waca asagoo xashiishad duubaya, xashiishad gadayaa la duubay. Asagoo fiidiyoyadii waxaa laga hayaa, fiidiyoyadii, codadkii uu gabadhiisa u duubayay kiisa laga soo saaray, dhabarkiisa ka dhashay, challenge kula jiro, maanta live soo galayna ee lagu khasbay inuu meeshaan inta yimaado hadlo oo weliba uu u doodo naagtii gurigiisa dumisay iyo xogo kale oo badan oon kiiskaas idinkaga haya. Caawana waa dul istaagaya. Asagaa iskeena, ma maqashay? Muxuu yidhi? Ayadaa iskentuu dhihi jira, soo maaha? Nacasta yaree maanta liveka soo gashay ayadaa iskeentay ee aan hadalkaba aqoonba, maba la hadli karaba, carabkaa la roogaya waa lagu hayaaba. Nacallaa xoolihii ku dhala ku yaal. Dhulbaantana caawa laygu sheergareeyo. Dhulbahantow, garaadadiiyow, waxa weeye waa ujeedaan doqonkii carabka weynaa ee Dhulbaanta ku abtirsanayey. Caawa wuxuu maanta wuxuu sameeyey, qayladii yeertana nin baysan uga darin. Soomaali baa ku mahmahday, qayladii yeerta nin baysan uga darin. Ilaahu ur noo bixi, ma maqasheen? Soomaali maanta xaqiibay fahmeen. Kalabkan kalab ku dhalay ee 3da sane aa ku hayseen waa maskiin, waa afgaaban yahay, khaniis khaniis dhalay inuu yahay oo dulliya oon cad rageed uusan ku oolin, cad rageedna qaadan, ee maxishoodaa, ee saqajaana, ee danyuusa. Caawa anaa idin baraya bit by bit. Ee maanta asagoo iskuulka dhex fadhiya layiri live soo gal. Amar halow, may maqlaysaa? Hadda live soo gal, haddii kale xogtaa iisoo gudbin jirta oo dhan baan keenayaa iyo cadaymihii. Markaasay live soo furata, xashiishad bay kasoo dheertay moogta, ma hadli karto, laba erey iskuma adin karo. Weligay ma arag qof Dhulbaantaay afgarooc sukaas u yahay afgarooc waa.
Wax uu ka hadlaya male, maanta dhan waa suuroonaya. Sharmaak, Sharmaakow, dayuus baa tahay, dayuus. Maanta life baa horta soo furata. Fikir iyo tala aad leedahay horta kumaada soo hadlin. Halkaas inta noo soo fadhiisatay baa caawa dhan, maanta dhan ma tegaysay. Habda waa hunqaacaysaa, far baa afka lagaa gelinaya, markaasaad ma tegaysa ee baa ku haysa. Maxaad hadda maanta ka hadashay oo qodob ka yani soo gudbisay? Warigaa horta xiriisgu baa tahay, danyuus baa tahay, dulli baa tahay, mixishoodaa tahay, naag naag dhalay baa tahay, jilicsan jilicsan dhashay baa tahay, afgarooc afgarooc dhalay baa tahay, xoolo caaqa oo dulliya oo 2026 ilmihiisa challenge kula jiraa tahay. Gurigaaga iyo sariirtaadaad ka sheekaysaa maalin walba inta live soo gashid. Nacallaa nacaladii ku dhasha ku yahay. Caruurtaadii iyo naagtaadii baa wariyaa rag asaagaaya kuu difaacayaan. Waa caruurtaadii iyo naagtaadii hore baa rag asaagaaya, adoo caaqoo carabku intaa kula egyahay oo cagtaadii carabkaagu isla egyihiin baa TikTok lagaaga difaacaya. Naag naag dhalay baa taaniyo, qabiilka aad ka dhalatayna waa ceebaysa. Mana matashid, mana xishootid, af Dhulbahantana kuma hadashid.